Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin cusub oo ka mid ah tixanayaasha maanta aynu ku eegayno barnaamijka Barrow Show, dagaalada sida tooska uga soconaya Bariga Dhexe. Waa 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa gantaaladii ugu adkaa ku weerartay meelo kala duwan oo ka mid ah Israel. Deegaanada weerarka uu ka dhacay ee khasaare lixaadla oo ka dhashay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay ku dhawaaqeen in weerarada dufcada 17aad ee gantaaluhu ay hadda si habsami leh ugu hoobanayaan deegaanada dhulka Falastiin ee Israel gacanta ku hayso, iyadoo shacabka Israa'iiliyiintana wararku ay sheegayaan inay ku jiraan godad iyo meelo gabaad ah oo ay kaga dhuumanayaan gantaalaha. Khasaaro soo kordhay ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo gantaaluhu ay geysteen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu si cad uga horyimid go-aanka dowladaha reer galbeedku ay doonayaan iyo seegashada Israel ee ku aadan inay damacsan tahay in la qaarajiyo Ayatollah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeya kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa adkaanaysa in dowladda Iiraan laga adkaado marka la fiiriyo xaaladda ugu dambeysa meesha ay hadda taagan tahay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ee wararkii ugu dambeeya ayaan rabaa, saaxiib inaan idinla wadaago. Soo dhawaada si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka?
Sida uu ku waramayo wargeyska Nuur News ee kasoo baxa dhulka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaa lagu soo waramayaa in gantaalihii ugu adkaa maanta weliba xilligan ay ku tuureen dowladda Iiraan qeybo ka mid a dhulka Falastiin oo Israel ay gacanta ku hayso. Meelaha gantaaladu ay haleeleen waxaa ka mid a Beeru Sabca iyo Tel Aviv iyo magaalada ganacsiga ee Xayfa ee Israel ay gacanta ku hayso. Kooxaha gurmadka degdega ah ee Israa'iiliyiintu waxay ku dhawaaqayaan in gantaaladu ay geysteen khasaarihii ugu baanaa, islamarkaana meelaha qaar la sheegay dhaawacyo aada u fara badan inay jiraan. Dhaawacyada qaar ee isbitaalada la geeya ayaa laga dayrinayaa xaaladooda, waxaana la leeyahay aad ayay u adag tahay in dawooyin ay helaan maadaama gantaaluhu ay jirkooda ku sameeyeen gubasho badan, sida goordhow arrintaasi uu tabiyo telefishinka Al-Jazeera oo xiganaya warbaahinta kala duwan ee dagaalka ka waramaysa. Janalka 14aad ee Israa'iil ayaa tilmaamaya in dagaalkan uu yahay kii ugu xooga badnaa waa duqeymaha ay hadda qaadeen dowladda Iiraan ee kuwii maalmihii ugu dambeeyay soconayay. Guryo waaweyn oo dhismooyin ah ayaa wararku ay qeexayaan in ay burburoon ay gantaaluhu haleeleen, halka jawaabtan ay bixinayso dowladda Iiraan ay tahay mid adag oo xitaa nidaamyadii difaaca hawada Israa'iil ay wax ka qaban laayihiin. Gantaalaha ayaa ku dhacay meelo ka mid a Beeru Sabca, iyadoo lagu soo waramayo in guryo iyo goobo deegaano ah uu burburiyey, halka magaalada Tel Aviivna laga kala cararay meelo kala duwan oo dadku ay ku jiraan godad dhulka hoostiisa si ay gabaad uga helaan gantaalada adag ee ka imaanaya dhinaca dowladda Iiraan. Meesha ugu ba'an ee gantaaladan ay sida aadka ah u halakeeyeen waxaa ka mid ah halka loo yaqaano Xayfa oo ah magaalada istaraatiijiga ah ee ganacsiga iyo weliba dekada leh ee Israel ganacsigeeda uu ku tiirsan yahay. Qolyaha gurmadka degdega ah waxay ku tilmaamayaan inay hadda aada ula tacaalayaan sidii loo samata bixin lahaa dadka dhibaatooyinku ay haleeleen. Isla wararka Israel waxay sheegayaan inay fadhiisteen qeybo ka mid ah gantaalihii difaaca hawada oo hadda shaqayn lah kadib markii bitriyihii qaar ay ka dhaceen, halka kuwo kalena la rabay gantaalihii ay tuurayeen ee ay kaga hortagayeen sawaariikhda kusoo wajahan ay burburin lahaayeen ay hadda u muuqanayaan kuwo howlgaba. Warbaahinta, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Almacaarif ee Israa'iil ka soo baxa, ayaa tilmaamaya in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto maalmaha soo socda la filayo guud ahaanba gantaaladan inay noqdaan kuwo shaqayn waayo oo hawshii ay la rabay inay qabtaan ay qaban karin. Tani waxay noqonaysaa baa la leeyahay nuglaashiyo weyn oo hadda ka muuqanaya dagaalka, ra-iisul wasaare Benyamin Netanyahuna ay hadda talada aada ugu adag tahay. Weeraradan ayaa waxay ku sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka inay yihiin.
Kii 17aad ee weerarka ballanfurka xaqa ah ama runta ah ee dowladda Iiraan ay ugu magac dartay Alwacdu Saadiq Athalaatha, kaasi oo ka dhan ah nidaamka Israel iyo weliba Benjamin Netanyahu. Isla wararkaasi haddii aan kusii socdo, maanta diyaaradaha dagaal ama diyaarado shaxnado kala duwan wata oo ka socday dowladaha Mareykanka iyo weliba dalalka ku yaala galbeedka ayaa waxay ka degeen qaybo ka mid ah Tel Aviv. Wararka qaar ee warbaahinta laga soo xiganayo, gaar ahaan telefishinka Al-Jazeera, waxa uu tilmaamayaa in diyaaradahaasi ay wadeen shaxnada huba oo la doonayo in lagu tabareeyo ama awood loogu sameeyo ciidamada nidaamka Israel oo hadda taladu ay ku adag tahay marka la fiiriyo qaabka iyo weliba weerarada adag iyo gantaalaha uga imaanaya dhinaca Iiraan. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxay ku dhawaaqeen in saacadaha soo socda ay sidoo kale fasaxi doonaan horin kale oo gantaalo ah, kuwaasi oo kusii jeeda ama lagu foorarin doono dhulka Israel ay gacanta ku haysa ee Falastiiniyiinta. Ayatullah Cali Khamenei ayaa hore u sheegay weerarkan inuu noqonayo mid guud ahaanba dhinacyada ka qayb qaadanaya aanay ka faa-idi doonin ee kasoo horjeeda dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Israel weli waxa ay bixinaysaa goodin ay kaga jawaabaysa, sida ay tilmaamayaan, weerarka dhinacooda kusoo fool leh ama lagu qaadaba maanta. Waxay sheegeen in ay weerari doonaan saacadaha soo socda dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, xilli meelaha qaar lasoo warinayo in gantaalihii difaaca hawada Israel ay hadda u muuqdaan kuwo shaqada ka istaagay oo iska celin laha gantaalaha kaga imaanaya dhinaca Iiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta afhayeen u hadla waxa uu ku dhawaaqay in uusan aqbali karin weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxa uu tilmaamay tallaabadaasi haddii ay Israel qaado in ay u ekaanayso mid guud ahaanba gobolka ka dhigaysa xaalad aan la mahdi doonin oo mashaakilku uu sii ballaaran doono. Putin waxa uu sheegay in xitaa wadamada reer galbeedka arrintaasi ay ku guban doonaan haddii Khamenei la dilo. Waxa uu tilmaamay waxaa afka laga furay sanduuqii balaayada oo cid walba ay ku guban doonto, sidaa daraaddeedna dalka Ruushka gacanta kama laaban doono, ayuu yidhi, xaaladda gobolkan hadda ka taagan iyo weliba sida mushkiladda xalkeeda loo raadin doono. Dowladda Bakistaanna waxa ay tilmaameen in dulqaadku uu kasii yaraanayo marka la eego gabadfallada iyo gardarrada ka dhanka ah dowladda Iiraan ee hadda sii ballaaranaysa. Waxay tilmaameen haddii aan arrintan si deg dega wax looga qaban inay u muuqanaysa in si buuxda ay isku barbartaagi doonaan dowladda Iiraan. Bakistan ayaa ka mid ah dowladaha awoodda leh ee ku yaala koonfurta qaaradda Aasiya, waxaana ay ka mid tahay wadamada ku hubaysan nuclearka. Horey ayuu u sheegay ra-iisul wasaarahooda Shahbaaz Shariif inuu taageersan yahay dowladda Iiraan marka la fiiriyo dagaalka. Dalkan ayaa lagu waramayaa in uu maalmihii ugu dambeeyay uu xiray xuduudda uu la leeyahay dalka Iiraan, iyadoo ciidamada wadankaasi Bakistaanna la geliyay heegan xoogan, diyaaradaha ciidamaduna ay gaaf wareegayaan xarimaha nuclearka ee wadankooda. Dagaalka ayaa hadda u muuqanaya in uu weji hor la yeelanayo, iyadoo gacan sareyntuna ay haatan haystaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan saacadihii ugu dambeeyey. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Wararkaasi waxay kusoo kordha tabinteenna dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.